Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qiso Channel. Maanta qisadan idin wadnaa way ka duwan tahay qisooyinka hore. Qisadani waa qiso macno guud wata oo ah in dulmiga la iska ilaaliyo. Qisada waxay ka dhacday dalka Hindiya, balse qisadan waxaa laga bedelay filim. Filimka laga bedelay waa qarnigii 90aadkii ayay ahayd. Filimkaas waxa uu ku saabsanaa nin la oran jiray, sida aan ku akhriyay qisada, Cali ayaa la oran jiray. Ninkaa Cali waxa uu lahaa hal xaas. Sidoo kale waxaa jiray ninay saaxiib yihiin isaguna oo la jaar ahaa. Cali xaaskiisii uurkii koowaad markay qaaday xaaskiisu ayaa waxa uu geeyay dhakhtarka. Kadib waxaa loo sheegay inay xaaskii dhimatay, balse ilmihii badbaaday. Cali aad buu u naxay oo murugooday. Waxaa sidoo kale meesha joogay Cali xaaskiisii dhimatay walaasheed oo ilmihii kafaalo qaaday. Cali wuxuu bilaabay inuu inkiro, uu naco ilmihii yaraa, uu yiraahdo ma rabaan ilmaha yar maadaama xaaskaygii waayay. Cali halkii buu iskaga tegay, noloshiisii kale ayuu ka fikiray. Waxa uu bilaabay inuu ganacsi samaysto, wuxuu bilaabay tijaarad, wuxuu noqday nin maalqabeen ah. Cali markii dambe wuu guursaday. Dhanka kale, Cali inantiisa habaryarteeda ayaa korin jirtay. Habaryarteeda ayaa xaaladda la soo daristay. Xaaladii la soo daristay waxay noqotay marka ay Cali inantiisu yaro weynaatay, meelaha da'da 17 jirka gaadhay, ayaa waxaa dhimatay habaryarteedii soo korin jirtay. Sidoo kale waxaa khasab noqotay marka in Cali xaaskan kale uu guursaday labaad, maadaama xaaskiisii hore ka dhimatay, in xaaskiisa labaad ee kale ay la noolaato inantiisii hore, maadaama ay habaryarteed dhimatay. Khasab ayay noqotay. Gurigii ayaa loogu keenay. Gurigii marka la keenay, wuxuu ku yidhi halkan waad ku noolaanaysaa maadaama aad habaryartaadii kusoo korinaysa ay dhimatay. Inantii waxay ku noqotay culays murugo, maadaama aabaheed iyadoo yarba kari jiray, yacni necbaa, yasi jiray. Iminkana waabay kasii dartay xaaladii oo gabadha kale uu qabo aabaheed ayaa ku shaqaysanaysa. Marka gabadhan kale odaygan Cali waxay u dhashay inan ayaa u dhashay. Kadib inankii isagu laftarkiisu wuxuu ahaa da' mustawa ayuu taagnaa oo wax kala fahmaya, oo meelaha dhowr iyo 20 jir ayuu ahaa. Kadib waxaa dhacday Cali inankiisa gabadhan kale u dhashay iyo Cali xaaskiisii dhimatay inantii u dhashay oo iyaduna maanta gashaantay ah ayaa guriga wada joogeen, way isfahmeen, walaalo way isweheshan jireen. Laakiin mar walba gabadhan kale waa aabaheed soo guursaday aad bay u cadaadin jirtay, way ku shaqaysan jirtay, way caqabad ayay saari jirtay badan. Mar walbana waxa uu helin jiray walaalkeeda oo ah inankan ay dhashay, way kala ilaalin jirtay. Mar walba maxaad ka doonaysaa, maxaad ka qabataa, maxaad ka aag dhowdahay? Isaguna wuxuu joogi jiray hooyo waa walaashay, waayo aabahay baa dhalay. Haddaba inantii magaceedu Ayaan ayaa la odhan jiray. Ayaan markaa iyadoo la kacaa kufiso inan weyna noqotay ayaa waxa uu walaalkeed la jeclaaday in inanta loo guuriyo, maadaama ay hooyadeedna ayba iyadoo yar dhimatay, habaryarteedna marka ay soo korisay iyadna dhimatay. Ayaan waxa ay samaysay walaa waxa ay samaysay xaaladda ku adkaatay. Walaalkeed baa u soo bandhigay. Kadib wuxuu yidhi wiil baan ku tusayaa walaalka walaalo ah aan saaxiib aanu nahay, kadib bal ka waran haddii aad isfahantaan. Kadib iyadu waxay ku tiri waxba male. Marka wiilka uu walaalkeed barayo waa aabaheedna Cali bilowga odayga jaar ahaan jiray. Odaygaa yar markaa inankiisa waa askari, kolba magaaluu joogaa, kolba tuuluu joogaa. Kadib waxaa dhacday inankii ayaa guriga loogu keenay, inantii way isfahmeen. Markay isfahmeen ayaa walaalkeed wuxuu yidhi maadaama isfahanteen waxaa doonayaa inaan xaflad fiican ku dhigo. Isagoo muu shaqayn jirin walaalkeed, waxa uu bilaabay inuu lacag soo shaqaysto. Lacagtii isagoo shaqadii ku jira ayuu shil galay. Shilkii uu galay ayaa gabadhii ayadeed ahayd ayaa iyadu marka horeba si xun loo macaamili jirtay ayaa waxay bilowday inay tiraahdo waxaasoo dhan waa adiga, kullu musiiba oo musiibada oo dhan waa adiga, inankayga ka hadh, inankayga ka hadh. Adoo inantii waa moral jabtay.
Kadib wiilkii ay walaalaha ahaayeen Ayaan ayaa waxaa dhacday dhanka aabbo ka walaalaha ahaayeen ayaa waxaa dhacday inuu yidhaahdo maadaama aanan u gacanta markaa ka go'do, shilka ku galay gacanta ayaa ka go'day midig. Wuxuu si kastaa noqotay walaashay farxaddeeda waa inaan dhiso. Kadib maalintii inantu ay aqal gelisay arooskii lasoo doonayay ayaa waxaa dhacday in odaygii ay u timaatay inantiisii ay ku tiraahdo ayaan intay u timid aabaheed ayay tiri, "Aaba, waxaan rabaa inaad i ducaysid, iguna ducaysid reerka cusub aan dhisayo." Kadib aabihii wuu ka dhaqaaqay isagoona jawaabin una ducayn waxnaba aan odhan wuu ka dhaqaaqay. Iyadoo way soo murugaysanayay gurigiisna soo baxday. Gabadha kalena ee u aayada ah way ka darantahay iyaduna. Muddo kadib inantii markii lasoo doonay ay wareegayso ayaa waxa dhacday, waxaa loo sheegay in aabaheed Cali ganacsigii badnaa ee uu lahaa iyo maalkii badnaa uu lahaa dab qabsaday. Kadib isagoo gaari soo wada oo magaalada kusoo jidka kusoo jira ayaa loo sheegay warka. Odaygii gaadhigii baa la qalibmay oo shil buu galay oo maskaxda ayaa wax kasii noqday. Laba, ganacsigiisiina dab baa qabsaday oo saas ayuu ka naxay. Saddex, waxaa kaloo dhacday gabadhii ayaa iyaduna loo sheegay inay xaaladaasi la kulantay oo ninkeeda dhintay. Halkii ay gabadhii asay ku qaaday gurigii farxadiisu halkiiba isku bedeshay. Inantii ayaan ahaydna nolosheeda halkii bay kusii socotay, way wareegtay, guri ayay gurigeedii ayay ku wareegtay, halkii ayaa ku aqal gashay, alxamdulilah, nimca ayay ku jirtaa. Xalku markuu soo ahaadaba waxaa dhacday Ayaan iyo ninkeedii ayaa waxaa dhacday aabaheed ayaa shil galay. Sodogeeda ayaa shil galay. Sodogeeda markuu shil galay ayaa waxaa dhacday indhaha ayuu beelay. Kadib sodohdeedii ayaa u timid Ayaan, waxay ku tiri, "Fidnadoo dhan waa adiga, fidnadoo dhan waa adiga, markii hore waa nimcaanu ku jirnay, adiga weeyaan." Inantii aad baa muran joogtay. Waa wax meel kastoo timaadeen maaday wax kula socdaan, maadaa musiibadoo dhan wada, maxaa khaladka wuxuu yahay, maadaa wax. Iyaduna waxay bilowday nafteeda canaanato, way yaabtay. Maalin kadib ayaa waxaa la sheegay in asbadeed loo sheegay in Ayaan uur leedahay. Way farxday, waxay tiri farxaddii ay iyaduna farxday, sodohdeed sodogeedna farxay ayaa odaygii kusoo dhacay kaabada, maadaama maalintii uu shilka galay uu aragga beelay. Kaabadii uu kasoo dhacay waxa ay sababtay in indhihiisii u hagaagaan. Wata haddana la yaab wata layidhi adoo ayaan loo timid sodohdeed, waxay tiri, "Adu wax dhibaato ah maad sameyn, khalad ma lihid, anigaa khaldan, kaa indhihii waa soo noqday, maasha Allah, adiguna ilmo yar baa sitaa, maasha Allah, reerkii barwaaqa soo kordhay." Halkii bay iskaga jireen. Gabadhu markay gaadhay xilligii ilaa intii ay gaadhaysay xilligii ay ilmaha dhali lahayd ayaa waxaa dhacday, waxaa loo soo sheegay in walaalkeed uu soo sheegay Ayaan in walaal aabaheed uu geeriyooday awgeed in dhaqaalihii iyo reerkooga faamiligooga isdhimay, in gabadhii maxaa aayadeedna asay qaaday, in reerka dhaqaalihiisii burburay ee maanta caawimo iyada looga baahan yahay. Ayaan may xumayn, laakiin si fiican ayay ula dhaqantay. Sidoo kale Ayaan walaalkeed iyo hooyadeed oo ahayd aayadeed ayaa waxaa dhacday cilmi degay dhaqaalo kugu isdhimay, reerkii kibirka badnaa ee dhibaatada ku samayn jiray Ayaan. Ayaan haddaba waxay gaadhay waqtigii foosha. Kadib waxaa dhacday dhakhtarkaa la geeyey Ayaan iyo walaalkeed. Ayaan walaalkeed ayaa u yimiday. Sidoo kale ayaa walaalkeed waxaa la socda hooyadii ayaa la socda oo Ayaan aayadeed ah. Way u yimaadeen. Markay u yimaadeen laakiin waxaa loo sheegay in ilmihii dhintay, laakiin iyada badbaaday. Dhakhtarku markaa wuxuu u sheegay Ayaan ninkeeda inayna gabadhan mar dambe dhali doonin. Wuu yaabay, murugooday, xaaskiisa uu ka qariyay murugada.
Marka uu ka qariyay muddaa kadib, waxa ay isku kaceen Ayaan sodohdeed. Waxay ku tiri, gabadhaan waxba dhalin baa tahay, adoo way cayda, way aflagaadeysay, oo dad dumarka oo la yaqaano oo wax lagu yaqaano oo yacni dee hadallo xun bay ku tiri. Kadib inantii oo murugeysan oo muro jabtay, ninkeeduna askari buu ahaa, kolba magaalo ayuu socdaali jiray, kolba magaalo ayaa askarta loo bedeli jiray, waqti badan iskuma heli jiray. Haddaba wuxuu waqtigu soo ahaadaba waxa ay qaaday ilmo labaad. Ilmihii labaad marka ay qaaday ayaa ay gaadhay xilligii foosha, ayaa waxay dhacday sodohdeed ayaa islaamaha jaarka u sheekeeyay, ku yidhi, gabadhan iminka sideeda ilmaha soo ridi doontaa, caawa markay seexato hareeraheeda gaas ku shub, kadib kabdid qabadsi gebigeeduba ha olosho. Marka ay ayaa sidaa ay u qorsheyso sodohdeed, ninkeedu ma joogo, waayo waa nin askariya, kolba magaalo u safraa, waa ciidan, waqtiguu joogaa yar. Waxay bilowday inay ololisa iyadoo hurda, way yaabtay, iyadoo hurda bay ku kacday ololkan iyo dabkan haysta. Way ka badbaaday, waxay samaysay, waxay ku hurday ayay ku baktiisay, way ka badbaaday, way baxsatay, meel cidlaa bay tagtay iyadoo xaamila ayaa iyadoo meel cidlaa joogtay fooshii qabatay. Fooshii markii ay qabatay waxaa dhacday in ilmihii ay umusho, balse iyada oo dhig baxday ilmihiina sidata ayaa waxay hor timiday gurigii lagu qabi jiray, oo waayo guriga waxaa wada degnaa sodohdeed, sodogeed iyo ninkeeda waa la wada deganaa. Guriga markay timid laga furi kari waaye oo cidi maqli weyday ayaa dhacday ninkii askariga ahaa ee qabay ayaa subax hore ahayd oo kala haya ayaa yimid gurigii. Albaabkii ayay ku kulmeen Ayaan iyo ninkeedu iyo ilmihii yar haysata oo iyaduna dhiiggii ka muuqdo, way dhiig baxday oo ayna hadli karaynin, gebigeedu sii qof sii socda ah wadnaha dhacsanaa. Kadib ayaa waxay u dhiibtay ilmihii yaraa. Markay saa ugu dhiibtay ninkeeda ilmihii, iyada martiiba nafta kaga baxday, ilmihiina sidii ayuu ku qaaday. Subxaan murugo badanaa. Kadib waxaa dhacday waagii markuu baryay ayaa lagu baraarugay. Kadib waa laisku soo baxay, waxaa la arkay gabadhii oo maxay dhiigle oo yacni silic ku dhashay, ilmihii yaraana la hayo uu nool yahay, iyadoona dhimatay. Halkaa wax ceeb iyo fadeexad ku qaaday gabadhii sodohda u ahayd. Kadib ceebtii waxa ka darnaatay xataa dulmigii loo geysan jiray. Ninkii wuu yaa uu murugooday, ileen isagu war uma hayo, waayo waqtiga ugu badan guriga wuu ka maqan yahay, waa nin askari ah. Wuu naxay, wuu murugooday. Waxaa dhacday in la diyaariyo la aas gabadhii ayaa ahayd. Markii aaska loo diyaarinayay ayaa ilmihii yaraa la dulkeenay. Kadib markii sida saa u qaadayo marada hooyadii qabsado waa laga sii daayay, yacni mucjisada waa laga reebi kari waayey ilmihii. Isaga haddaba ilmihii markii dambe waa laga reebay. Qisadu halkaas ayay kusoo gabagabowday. Haddaba intayna dhammaan qisadu ayaa waxa dhacday halkii inanta Ayaan lagu aaseeyey ayaa waxa ka soo baxay Ayaan aabaheed oo markii horena lahaa uu dhintay, oo waay maalintii habeenkii loo sheegay yidhi ganacsigaagii dab baa qabsaday, waa kii shil baabuur galay. Shilkii baabuur ee uu galay, gaarigu meel buu kula dhaco, meel kayma ah oona garanay ayuu kula dhacay. Odayga wuxuu noqday qof sina u waalan sina cadow ah. Kadib qubuurihii lagu aaseeyey ayaa uu kasoo dhex baxay. Kadib yacni qubuurihii lagu aaseeyey ayuu meel oo dhinaca ka xigtay, meel kayma ah ayuu odaygii kasoo baxay. Kadib uu yaab dadkii way weydiiyey, sina odaygu sii la dhaafsan yahay. Kadib uu weydiiyey, wuxuu maxaa halka lagu aasay? Waxaa arkay saaxiibkii. Allah, waa saaxiibkii, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, dee waxa weeyaan inantii baa dhimatay, inantii ayaan ahayd, inantaadii yaa inantaydii baa dhimatay. Waa kii dee meydkeedii ku dhagay, waa kaa i cafiyey, waa ku yidhi yaraantaadii ilaa maalinka maanta ah kuma daryeelin, kuma xanaaneyn, farxadaada kama shaqeyn, horumarkaaga kama shaqeyn, i cafi, i cafi. Halkii uu ka dulooyay. Markii dambe waxaa la yidhi oo la aasay iskaatay, halkii ayaa lagu aasay Ayaan. Qisadii halkaas ayay kusoo dhamaatay. Qisadan waxaynu ku faa'iideynaa in inan Dulmiga, cidda aad dulmiga u geysataa, dulmigu inuu khatar yahay. Haddaad cid dulmidna, uu kugu soo noqonayo adiga dulmigaas, oo inantahay cadaadiska ay saari jireen, ay dulmiyi jireen. Okay, waxay keentay in ganacsigooda gubto, noloshoodii dhanka kale isku bedesho, dhanka kale ayay noloshoodii ka wareegtay, dhaqaalahoodii wuu baaba'ay, odaygii wuu waashay. Sidoo kalena iyaduna dulmi badan ay la kulmisay, markii dambe ayuu geeriyootay oo ayna dhimatay. Qisada intaasaan kusoo afmeerinaa. Asalaamu calaykum.